Adeerow, arrintaasi waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay Xasan Sheikh kuwii jaamacadaha dhiganayay buu jaamacadii ka burburiyey oo isaga xaraashanaya ee iibsanaya.
Horta dhallinyaro ku rafaadsan meel hadday dalkoodii wax ku helayaan oo dalkoodii oo amniya ama nolol ay ka helayaan, shaqo ka helayaan, in lagu soo celiyo way fiican tahay. Madaxweyne dadkiisa u shaqeeyo way fiicnaan lahayd.
Oo dalkaas inay nolol u raadsanaan u tageen. Dalkii halkan joogaa wax loo leeyahay, qaar guryaha laga duminayay yaa dadkii halkan joogaa raadsan, laakiin dadkii halkaas tagay oo ku rafaaday, qaar baa taariibay, qaar baa rafaad ku tagay. Laakiin Xasan waxaan leeyahay meeshaas taas kuma faraxsanayn.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd safar ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Germany ayaa wuxuu ku sheegay inuu u baahan yahay dhallinyaradiisa ku nool dalka Germany in dib loogu soo celiyo. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool dalka Kenya ayaan waraysi la yeelanay, ayagoo markaas siyaabo kala duwan ugu kala falceliyeen.
Adeerow, arrintaasi waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay Xasan Sheikh kuwii jaamacadaha dhiganayay buu jaamacadii ka burburiyey oo isaga xaraashanaya ee iibsanaya, isaga iyo koox kale oo la socoto oo maafiya. Xasan waa nin niyahow dalkanna baabi'iyey, sistem dowladnimo iyo nidaamna aan ku shaqaynayn. Marka Jarmal ciyaalka uu kaga daba tegana gacantuu hoorsanayaa oo qoladaa Jarmal buu leeyahay dibadejin iyo baan u samaynayaa, aniga lacagtaysiiya. Marka waa nin iska hunguri doonaya weye. Marka nin hunguri doonaya waxaa la yidhi nin hanyari mahana qaado. Xasan nimankii dalka u doortay oo doorashada oo gruubkiisa ahaana dalka gaf bay ka galeen. Waxay uga galeen dalku dowlad buu lahaa. Farmaajo waxyaalo badan ku khaldanaado, laakiin wuxuu ka tegey dowlad, wuxuu ka tegey shacab doonaya, wuxuu ka tegey dal aan guri la iibsan, bagcad aan la dumin, iskar aan mushaharada waayin. Marka Xasan adeer waxaa lama odhan karo dowlad, lama odhan karo, waa iska waa nin adugu nasiib darro dalka u keentay weeye.
Maxaa leedahay dhalinyarada oo tahriibtay oo hadda wadankii gashay oo wadankaas miciin ee biday iyadoo wadankooda ee ka waayeen?
Dhallinyarada Jarmalka uu leeyahay soo celiya, dalku aqoonsi buu leeyahay, safaaraduu leeyahay. Madaxweynuhu hadduu khayr mas'uul yahay safaaradday tegayaan, Jarmalka laftiisay la hadlayaan, waxay leeyihiin anagu dhibta aanu kaga nimay Soomaaliya baa taagan. Xasan tiifiyada iyo dhibaatada uu isagu ka sameeyey baa caalamka oo dhan ku jira. Iskuulka ciyaalka dhiganayaan oo yuniformka qabaan oo labisan yihiin, oo gabadhii saaka intay gurigoodii iskuulkoodii ka kalaxday oo guriga ay timi aragtay waddankii oo baaba'ayo yuniformka qabta dhafoorada haysata, caalamka waxaas u daawanaya. Marka Xasan nin khayr mas'uula wey, nin khayr mas'uulana waxba mas'uul kama noqon karo.
Dhalinyaradana maxaa leedahay?
Dhallinyarada waxaan leeyahay is urursada, idinku diyaargarooba, qabyaaladda ka baxa, reer hebel iyo kan iyo Abgaal baanahay iyo Daarood baanahay iyo fulaan baanahay iyo Hawiyaanahay, waxa meel iska dhiga. Aakhiritaankiinna iyo noloshiinna ka fikira. Waxaa uga feri kadhaan idinkoo intaa isu tagtaan, aqoon-yahanadiinna, dhallinyaradiinna waxbaratay isu tagtaan, looyar baa qabsan kadhaan, waa doodi kadhaan, qofka la iskama celin karo. Ninkana muxuu mas'uul ka yahay? Isaga baa hallowe, isaga baa gacanta wuxuu dhiganayaa Abi Axmed oo injirilaasatay. Qoladu uu tagaba wuxuu leeyahay yaa wuxuuna siinaya. Marka ninkaa cidna ma matelo, madaxweyne lama oran karo. Ninkii madaxweyne yaraadana waa ku dambaabay.
Asiga maxaa ugu dardaarmaysaa madaxweynaha?
Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay xilkii waa ku fashilantay, waa ku ceebowday, fadeexadii kuma dhinna, adigii iyo familkaagii oo dhan baa isdaba yaacaya. Guri la dumiyo iyo bagcad cagaf la suro iyo dad la isku laayo. Daraad waad ogeyd meesha la yidhaahdo Shirkolo, Shirkolo maaha, kontaroolkii hore maxaa magiisa iga dhunsan ya ex control, ex control dad baa deganaa. Dadka deganaa askar bay ka mid ahaayeen. Askartii dalka difaacaysa buu cagaf geliyey oo bagcadoo diisanaya xaraashaya. Marka ninka noocaasi waa khayr mas'uul, nin khayr mas'uulana dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay intaad dalka ka qaadatay, 75 jir baa tahay, nin oday oo weyn baa tahay, aqoon-yahan baa lagu malaynayey, dalkiina sharaftiisii iyo magaciisa baa ku ciyaadhay, xilka dhig oo ka tag. Ugu dambayn waxaan ku ololeynayaa dadka aqoon-yahanka, aqoon-yahanada, madaxweynayaashii hore, dadka dhiliidka ah oo doonaya Soomaaliya inay isu keenaan, oo Shariifku ka mid yahay, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, ninka la yidhaahdo Xundubey, rag badan oo aqoon-yahana oo fara badan oo hadda aanan heblehebleyn karayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gabadhan la yidhaahdo oo xildhibaanada la yidhaahdo Faa'ise Jeyte, dadka dhiliidka oo doonaya Soomaalinimada, dalka hamba qabta, dalka ka badbaadiya kooxdan qowlaysatada oo ummaddii oo dhan u soo qaadatay inay qaxiyaan.
Wallaahi horta bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina Muhammad wa ala salam. Waxa weeyaan horta dhallinyaro ku rafaadsan meel hadday dalkoodii wax ku helayaan oo dalkoodii oo amniya ama nolol ay ka helayaan, shaqo ka helayaan, in lagu soo celiyo way fiican tahay. Madaxweyne dadkiisa u shaqeeyo way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay dalka waxaa ka eriyey dadka markii horeto dhibaato weeye. Dhallinyarada waxay uga carareen waxa weeyaan waa shaqa la'aan, waa amni la'aan. Marka madaxweynuhu waxaanu ka hubsan dabcan baan jeclahay anigu inuu iska yiri ama heshiis si kalaba inuu yahay, waayo Dalkii nabad kama jirto, waynu ognahay. Cid walbiba Soomaaliya, qof walba Soomaaliya iminka wuu dareemaya. Maalin walba qaraxyaa ka dhaca, dad badan baa ku dhaftoo naftooda ku waaya. Dhallinyaradu waxay uga cararayso, u tahriibayso, naftooda u bimayna waxa weeyaan waa shaqa la'aan. Shaqa la'aan aan yani noloshoodii jaamacaday ka soo baxeen, gidaaraday farfadhiyaan, maxaan ku rahdaa, waa la laynaya, maalin walba qarax baa ku dhacay. Dalkii laftiisa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan dalkii waxa ka jira guryihii baa arkaysaa imika. Maalin walba waxaan daawanaynay oonu idaacadaha ka aragnaa dhul la burburinayo, dad masaakiina ay degan yihiin oo lagu baabi'inayo, la burburinayo, laga dumiyey. Dadka haddii xataa laleeyahay meesha macni dowladda dhulka iska leh, waa in dadka nolol loo sameeyaa ama degaan loo sameeyaa meel ay degaan. Marka waxaan jeclahay madaxweynuhu arrin uu ku degdegay weeye aan laga fiirsan. Waa saas.
Maxaa se leedahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo tahriibtay oo magafa martay oo silac badan la kulantay oo hanti badan dadka ay ka bixiyeen. Dhalinyarada dibka loo soo celinaya ee dareenkood maxaa ku qiyaasi kartaa?
Wallahi dareenka dhallinyaradaas aad bay kole dareen xun weeye. Anigu ma jeclaysanayo, dareen aanay jeclaysanayn weeye. Waxay is yidhaahdeen dhib badan baa soo marteen, rafaad badan baa soo marteen, qaarkood magafayaal baa Ilaahay ka fakiyey. Meel baad hadda xoogaa tagteen aad is odhan kartaan amaad ama sharciyo ku heshaan ama shaqo ka heshaan ama nolol ka bilowdaan. Haddii haddana dhib kaleeto oo loogu sii kordhiyey baan aaminsanahay inay tahay taasi. Waa kaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa waxaa ka wanaagsan dalka gudihiisa in wax laga qabto waxa taalla oo dalka xataa waxaynu ognahay maamul goboleedyadii wixii oo dhan waanu ognahay. Maalmo dhowto sharar baa qabtay, waxba kama hirgelin. Dalka dadka gudaha jooga oo hadda jooga iyo dalka maxaa ku rahaa dadka dhibaataysan ku dhibaataysan waxa loo qabto kuwaasayto, yacni faraha laga qaado arrintaas, saasaan jeclaan lahaa.
Kuwa wadan jooga, wadan dadow jooga faraha laga qaado.
Kuwa faraha laga qaado waxay la kulmaan hadda wayba ka tageen waddankii oo dhibtii ka kacaysaa jirta. Ee kuwa ku dhiban dalka gudihiisa iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo amniga gudaha dalka iyo isu keenidda Soomaali guud ahaan dalka gudihiisa in wax laga qabto, taasaa wanaagsan ayaan jeclaan lahaa.
Wallaahi arrintaas waa ku xumahay, sababtoo tahay dad baa tahriibay, inta ku rafaaday meeshaan ka baxay oo dalkaas inay nolol u raadsanaya u tagay. Dalkii halkan joogaa wax loo leeyahay, qaar guryaha laga duminayay, yaa dadkii halkan joogaa raadsan, laakiin dadkii halkaas tagay oo ku rafaaday, qaar baa tahriibay, qaar baa rafaad ku tagay. Laakiin xasbi waxaan leeyahay meeshaas taas kuma faraxsanayn. Taasna macnaha waa arrin qalad saan u arka, sababtoo tahay dad baa rafaaday, xagga nolol u raadsaday, halkaan ka tagay. Dad baa hadda maantay waxaa jira guryaha laga dumiyey. Gabar iskuul hataa arkay oo gurigooda markay ka tagtay ay dee soo noqotay, guriga waa dunsan yahay, ma fahanti? Taasoo kale anaga kuma faraxsanaa leeyahay, macnaha madaxweynaha kuma raacin.
Ma ku raacay?
Haa, mana ku faraxsanin.
Okay, maxaa leedahay dhalinyarada ee waxaa jira kuwo badan oo weli sharci la siin oo waddanka joogo, dhibaatooyin waddanka ku soo galay ilaa hadda deemankii waddanka ku soo galay iyaga oo macnaha dareenkooda macnaha maxaa ku muujinaysaa?
Dareenkood walaa aad iyo aad aan yaan ugu xanuunsaday, sababtoo tahay dad baa xalay seexan, baabajiyey oo kalaa ka mid eh oo calaacalay TikTok aan ka fiirsanay, ma fahant? Walaa aad aan ugu xumahay. Dad badan hadda aniga hadda qaar ahaan dad baa halka inoo jira, ma fahant? Dad baa hadda ku tashanaya inay xagga nolol raadsadaan. Yaa waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahay madaxweynaha arrintuu sameeyey kuma farcin. Tii Soomaaliya wax ka maqan leeyahay, taas muxuu ka qabanaa? Yaa dadka oo rafaadka iyo dad gabdhaha jira oo taariib siday u jireen oo ilmo ku dhaleen oo ilmahooda hadda wiil oo xagga ku korinaya, ma fahant? Waxaan dhihi lahay madaxweynaha wuxuu sameeyey aad iyo aadaan ugu xunahay. Tan Soomaaliya wax ka qabadhe, taasaa noo dambaysay, haa.
Ugu dambeyn madaxweynaha iyo shacabka oo marka hadda ha soo baxaan lahay maxaa ugu dardaarmaysaa?
Wallaahi shacabka waxaan dhihi lahaa qaar ha dhuntaan niyow. Meeshaas macquul maa meesha usoo socotaan. Dad baa weli ku soo rafaadsan, dad baa waddada fadhiyo tuugsada, dad baa dad loo kaalmeeya si xun loogu oo waa aragtay dadka siday ku nool yihiin. Yaa waxaan dhihi lahaa qaar gembihiinoo ilaa uu ninkaa ka baxay.
Dhuntaa dhihi lahayd?
Haa, ka dhunta macnaha meeshaan kuleelka iyo rafaadkan. Laakiin waa la khayri doonaa insha Allah. Saan nii rajaynaa ani si dhinacayda waxaan nii rajaynaa inaad arrintiida waxba loo raacin oo waxay iska noqoto wax iska hadale. Marka maxkamadaha waxaan dhihi lahaa anaga dadka joog, dadka Soomaaliya jooga wax u qaba oo dadka hadda maatooyinka guriga degan aan haysanin oo guryaha aad ka dumisay, qabriyaasha lacag ka qaadaa dhahday, meel walbo rafaadaa keentay. Dadkaasna haddii keentid maxay ka shaqaysanayaan? Yaa maxayna ku xamaalinayaan? Dalkooda shaqa male, ceelaa la dura, ceelku waa goorme? Marka waxaan dhihi lahay madaxweynaha arrinta ku hadlay gidaala inuu noqdaan jeclaan lahay.
Madaxweynaha dib ugu laaba dhihi lahaa.
Arrintaas dib ugu noqo, ma ka fiirsanin taas markaa ka hadlaysa. Haa.
Ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahay niyo Soomaalida xagga tagtay sidaa ku tagteen oo ogtiin. Marka anina waa ku xumaay.
Waxaan leeyahay hala gambiyo.
Wallaahi waa aaday u qaldan tahay madaxweynaha dhibaatada shalay waddanka ugu tageen dhallinyarada ay weli ay qabaan. Waa mid aan ka xumahay in macnaha oo madaxweynaha uu ku dhawaaqo in la soo celiyo dhallinyaradaas, because waddankii baahidii shalay looga orday ayay weli qabaan. They looking a better life, nolol noloshaas ka dugan ayay raadinayaan dhallinyaradan. Marka qofka markuu raadinayo baahi ka carar uu yahay, nolol nolosha ka dugan uu raadinayo, waxa aad u xun macnaha in dib loo soo celiyo. Waxaa jirto xataa dhallinyarada ugu badan oo laga soo celiyo Donald Trump, madaxweynaha hadda oo tartamayo, soo celiyey. Waxaa saxiixay safaaradda madaxweynihii hore ee Farmaajo. Marka dowladda mar ma ahan, laba ma ahan, marar badan ayay macnaha ay saxiixday in macnaha dadkan la soo celiyo oo waddanka dib loogu soo celiyo. Waana qalad, waana aad bay u xun tahay, because shaqo abuur ma haystaan dhallinyarada. Xalay waxaa arkaya dhallinyaro aad iyo aad u cabaatamayso oo leeda oo macnaha oo aad ugu murugoon oo qaarkood ay ooynayaan, ay dhahayaan macnaha dhibaatadii aan shalay ugu soo orodnay ayaan weli qabnaa. We don't have no job, no nothing. Waddankii asigaaba sustainable aanan dhisnayn, macnaha maanta oo weji aanan loogu laabto ma lahan. Marka waa wax aad iyo aad loogu xumaado in dhallinyaro la soo celiyo meeshii la rabay in dowladdii ay u tageen ay qaabilaan kiisaskooda, sharciyo lagu wareejiyo. Wallaahi aad bay u qaldan tahay, waana ka xumahay madaxweynaha inuu dib hadalkaas ugu laabto, because qofka markaas soo celiso waa in shaqo abuur oo helaa oo noloshii oo raadinayay oo waddanka ka helaa. These people, they need better life. Marka qof aan better life aan haysan, waa qalad in dib loogu soo celiyo waddan oo ka tahriibay oo ka tegay oo journey u qaatay oo risk u geliyay naftiisa. Marka waxaan leeyahay asku laabtaan dowladda oo hadalkaas dib ha ugu laabtaan xildhibaanada iyo waxyaabaha mooshin ha ka soo saaraan. Waa qalad qof tegey meeshii uu ku haminayay haddana tegey dib loogu soo celinayo, qalad wey, aadaa ugu xumahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maxaa ku dardaarmaysaa, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo tahriibeen, dhalinyaro badan waddanka ku nool ay jiraan, welina aysan shaqo haysan?
May, dhallinyarada waddanka ku nool ayagii waaba ku nool yihiinba. Kuwii tegeyba waxaa hadda laisku haystaba, kuwii tegey ayaaba dib loo soo celinaya, waana qalad.
Ugu dambeyn marka madaxweynaha maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hadalkaas ha ka laabto, dib ha ugu laabto madaxweynaha iyo wixii soo saaraba. Aadaa ugu xumaay, waa murugo waay, waa ka murugoonaya xataa weliba.
Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.